Nabad daawadayaal, wararka aan idinkaga hayno magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in sicir barar aan mar la arag ay maanta ku waabariisteen reer Baydhabo. Meelaha sicir bararka haadka u saameeyey ayaa ah gaadiidka. Warbaahinta Baay Bakool ayaa u kuura gashay gaadiidka magaalada isaga dhex gooshaya, iyagoo loo sheegay in maanta qiimaha lagu raaco bajaajta uu gaaray lacag ku dhow nus dollar ama 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaad ku arkaysaa wadooyinka mootooyinka oo badankood ay faaruq yihiin, iyagoo u sababeeyey dadkoo diiday inay raacaan bajaajta. Liitarka shidaalka ayaa gaaray 1.5 ama 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhinaca badeecadaha qutul daruuriga ayaan sidoo kale soo ogaanay in qiimihiisa uu kor u kacayo. Waxaan xiriir la sameynay qaar ganacsada ka tirsan, waxayna inoo xaqiijiyeen in qiimo koror uu jiro. Shacabka dhankooda cabasho ayay ka muujiyeen xaaladda taagan, iyagoo ku jahwareersan sida ay wax u jiraan. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda ka dambeysa sicir bararkani. Dhinaca dowladda ayaa laga warsugayaa, welina kama aysan hadlin sababta ka dambeysa sicir bararka maanta ay ku waabariisteen reer Baydhabo. Waxay warkaasi kusoo kordha dib ayaa idinkala socodsiin doonaa, insha Allah.